Qaybtan waxaanu ka bilaabayaa haddaad tahay ganacsade, waa midda ugu fudud. Ganacsade caadiya haddaad tahay oo waxyaabaha caadiga ka ganacsada, dabcan khatartaadu way ka yar tahay qofka waxyaabaha hubka iyo dahabka iyo lacagaha ka shaqaysta, way ka khatar yar tahay haddaad bagaashka iyo waxa caadiga ka shaqaysatid. Laakiin yaad khatar u tahay oo yaa khatar kugu ah? Inkastoo markasta tartan iyo qabiil iyo iska jiraan oo aan lagu xeeri karin meesha ay joogaan, haddana waad ka khatar yar tahay. Qofka marka caadiga u shaqaysto, meelaha khataraha uu ka dareemi karo waxa weeyaan haddii jiraan dad dadka afduubta oo lacag weydiista oo mooryaan ah ama burcada ama criminals caadi iska ah oo dadka afduubta, lacagna weydiisto, madax furasho weydiista. Haddaad marka dhaqaalo leedahay oo qof dhaqaalo la aad tahay ama hay'ado waaweyn u shaqeeya, waxaad ogaataa haddii ay jirto meeshaasi ay ka dhacdo ama ay soo kororto in dad laga afduubto, lacag la weydiisto, khatartaas waad ku jirtaa, ha ogow. Haddaad dhaqaale haysato ama hay'ado waaweyn u shaqayso, waxaad ka khatar badan tahay qofka iska caadiga ahoo darawalka ahoo dukaanka yarka iska xaafadda lahoo dee maaragta aan noloshiisa aan dhaqaalo badan oo la og yahay inuusan haddii la afduubto lacagooda isku furto uusan haysanin. Inta badan dadka afduubanaya oo criminalska ahu waa dad fahamsan, baaritaanna sameeya, qofkay afduubanayaan waxay ka heli karaan way ogyihiin. Marka waxaad ogaataa inaad khatartaadu inay tahay nimankaas un haddii la is afduubanayo iyo inaad la socoto. Waxaana waxaasoo dhan ka ina laba arrimood oo aada muhiima. Number one, haddaad khatar dareemaysid oo aad khatar dareento, meeshaa rabta joog, inaadan yaraysanin khatarta. Hadday noqoto mid qabiilahood aarsi in qabiil kale qof kale lagugu aaro aad ka cabsanaysid, ha yaraysanin. Haddiiba dareenka naftaada ku siiyey, xisaabta markaad isku dartay ay kuu soo baxday inaad khatar ku jirtid, ha yaraysanin khatartaas. Waxa qalbigaada kuu sheega raac. Meeshii aad amni badaysid markaas iyo aad ama sidaad amnigaadu ilaali lahayd ku dhaqaaq, ha yaraysanin. Amni lama yaraysto, siduu rabo ha noqdo. Arrinta labaadna waxaa weeyaan meesha aad joogtid ood isleedahay markaas ku sugan tahay, dadka wax dila ama wax afduubta waxay ka kooban yihiin jira. Hadday shabaab yihiin iyo hadday qabiil yihiin, waxay ka kooban yihiin jira oo isaga mid yihiin oo dadka amniga khatarta ku ah. Intooda badan, 90% haddaan idhaahdo, waxay isaga mid yihiin inay rabaan inay dhib geystaan laakiin ay badbaadaan. Inuu dhib geysto laakiin uu badbaado. Hadduu qof afduubanayo, wuxuu rabaa inuu si isagoo bed qaba oo qofkii afduubto. Hadduu lacag ku rabay, inuu lacagtii la siiyo isagoo nabad qaba qofkaani. Hadduu wax dilayana, wuxuu rabaa qofkii inuu ta dilo. Hadduu qabiil yahay hataa, wuxuu doonaya inuu ta dilo qofka uu rabay oo ku badbaado oo aan la dilin. Hadduu shabaab yahay, wuxuu doonaya inuu qofkii ta dilo oo ku badbaado. Dabcan waan ka hadli doonaa shabaabka markay isqarxinayaan iyo categorigaas, qaybtaas waana ka hadli doonaa. Marka qofkaas haddaad tahay, mar kastoo khatar dareemaysid, meel qofka ku dilaya oo badbaadayo, nabadgelayo, haddaad khatar dareentid, qofka aad isleedahay waa ku dilaya ama qoladaas leedahay waa ku dilayaan, ood isleedahay waa cadaway ku yihiin oo naftaada khatar ugu jirta, meelay kaaga adag yihiin oo inta wax kuu geystaan ay badbaadayaan haddaad joogtid, dareenkaasuna ku galo, ha yaraysanine, meesha ka tag. Haddaadan isdifaaci karin ama aad amnigaada ku fillayn, meesha ka tag. Haddii amnigaada aad hataa amni leedahay oo waardiya leedahay, laakiin khatar soo korortay ay jirto, mar kasto khatartaas naftaada kuu sheegtay ama macluumaadka aad haysatay ama dadku ku soo gaarsiiyeen, si saxa u wajaha oo beef garay, waxaa la yidhaha kor u qaad amnigaada. Haddii aad laba askari haysatay, saddex ka dhig, afar ka dhig. Haddii habeenkii ay seexa jireen, haddaad routiinkaada, meelaha aad marto iyo gurigaad degan tahay, waxaasoo dhan inaad ka fikirtid weeyaan. Yani mar kastoo khatarta aad dareentid, ha yaraysan khatar. Iyadana nuqdo kale oo muhiima weeyaan. Arrinta kale oo waxaan ka hadlaya hadda waa risk mitigation waayaan. Yani qaybtan dambe oon xalka ka hadlayo waa risk mitigation, yani sidaad u xalli lahayd ama u maaray lahayd khataraha aad dareemaysid ama jira, sidaad u maaray lahayd haddii aad tahay qof ku nool oo ku qasban inuu ku noolaado ama ka shaqeeyo ama ka ganacsado meel khataro ka jirto oo hostile environment meelaha la yidhaahdo. Arrinta kale waxa weeyaan first and foremost aa la yidhahda, yani waxa ugu horeeya oo qofku ay tahay inuu ilaalisho amnigaada, waxaa la yidhaha afkaadu ku jira. Amnigaadu Afkaadu ku jiraa. Marka amnigaadu afkaadu ku jiraa macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan, do not expose yourself. Ha sheegin wax aadan ka maarmi weynoo xoga oo qof ha la wadaagin, faamilkaada ha la wadaagin, saaxiibada ha la wadaagin, dadka kula shaqeeya ha la wadaagin. Wixii adiga laga yaaba inay dhib kugu keenaan, dib kugu soo noqdaan oo amnigaada ay khatar geliyaan. Marka waxaa la yidhahdaa amnigaada ugu horeeyo waa afkaada iyo muuqaalkaada. In fact, muuqaalkaadana qayb uu ka yahay inaadan tusin meel khatar ka jirto oo dabcan dhibaata lagu geysan karo, inaadan soo bandhigin inaad tahay qof lacag haysta, laptop kii ugu dambeeya aadan jidka la wareegin ama maqaayadaha aadan la fadhiisanin meel dhibaato lagu geysan karo, baabuur khatara oo aad u qurux badan inaadan ku dhex wadanin meel daruufo ka jirto lagaa qaadan karo ama lagugu dili karo ama lagu afduuban karo. Inaadan marka expose garaynin dhibaatada, inaadan naftaada aadan khatar gelin. Kasoo qabo kale, anigoo kale waana cabsanayaa oo amnigaygaan aad u ilaalishaa, waana ka fikiraa cabsida iyo amnigayga, badqabkayga. Kasoo qabo walaalkay ama hooyaday ama xaaskayga, qof meel jooga ayaan u sheegay, waxaan ku idhi waan kuu soo socdaa 2 maalmood kabacdi ama berri waqtiba kabacdi waan kuu soo socdaa, waan usii sheegay. Ayagoon wax dana ka lahayn oon wax xumaana ula jeedin ayaa laga yaabaa inay qof u sheegaan, ay ku dhahaan wiilkaygaa soo socda, ninkaygaa soo socda, walaalkaygaa soo socda. Dadka uu la wadaagaya iyaguna daday lasii wadaagi doonaan. Meeshaasuna waa meel markasto khataru ka jirto. Ma ogid cidda khatarta kugu ah intay kuu jirto iyo meeshay joogto. Inta badan meelaha hostile environment, Soomaaliya oo kale, way adag tahay in la fahmo. Marka asagoo qofkii wax dana kale, ujeeda kale, xumaan ka lahayn ayuu warkii sheegay. Already waa lagu sugayaaba, waa ciddii ku dili rabtay, hadday qaaritaan qabiil noqoto, hadday argagixiso noqoto, hadday qolo ku afduumaneed noqoto, haddii qolo maaragtay kaala dhexe tartan kaala dhexeeya ganacsi ama wax kala dhexeeya tahay oo si uun kuu dhibaatay rabta, way sii ogyihiin. Warkiina waa baxay adoo lagu sugaa tagtay, adiga isma ogid. Walaalkan un baad u sheegtay, maalinta kan baad waxaa laga yaabaa in dhibaatadaas ku gaarto. Marka horta naftaada marka hore, afkaada waxa aad sheegaysid ka feker. Haddaad hostile environment joogto, waxa aad sheegaysid ka feker, dadkaad u sheegaysid haba u sheeginba. Meeshaad u socotid tag adoon cidna u sheegin. Haddaad qof security la tahay oo meel imaanaya, dabcan waad sii sheegaysaa, waa ku qasbantahay inaad dadka usii sheegto, laakiin ayagana waa inay yareeyaan, tababarna ay u haystaan inaysan expose garaynin oo aysan xogtaadii sii gudbin. Si kastood security u leedahay, markastoo khatarkaa weynaa jirta. Marka inaad yarayso khatartaas ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaa la yidhahdaa things not to say. Maalintaasaan imaanayaa, qadiyadaasaan u imaanayaa, ama wax arrintaas baan u imaanayaa. Maxaa la yidhahdaa, iyo meesha maqaayadaha aad fadhiisatid oo inta badan tiraahdo ni inta badan Arbacada ama Khamiistoo kale waxaan joogaa maqaayad heblaan fadhiista, aniga saaxiibadii ku sheekaysanaa, noogu imow, jimco kasta waa laga helaa. Inta badan waxaan fadhiistaa hotel hebel. Maaragtay, waxyaabahaas waa waxyaabaha ay tahay inaadan ka hadlin. Haddaad qof amni ka fikiraa tahay, khatarna dareemaya ama khatar u imaan karto, inaadan ka hadlin waa muhiim iyadana. Meel waxaa jira meelaha kale ka khatar badan oo la yiraahdo an area to be avoided, meelaha la iska ilaaliyo. Waxa weyaan meesha inta badan amniga dowladdu ku yaryahay. Hadday jidadka qaarkood oo safarkaa tahay oo la ogyahay in niman geeley ah ama mooryaan ama qabiil ay jidka dhex galaan oo ay isbaaro dhigtaan, dabcan waa lasii ogyahay. Ka taxadir. Haddaad iska dhaafi kartood ka maarmi kartana ka maaran, haddii kalena ku tasho saad u maaray lahayd. Haddii aad magaalada dhexdeeda joogtid, meelaha inta badan kaamamka qaxootiyada, hay'adaha amniguna waa ku yaryihiin, khatarta iyo dadka dembiguna waa ku badan yihiin, sababtoo ah waa meel isku rarana inta badan oo aan qorshe ahaan u dhisnayn, si qaab dhismeedkeeda uu liito. Waa meel ay adag tahay in hay'adaha amnigu soo dhex galaan, waa meel ay fudud tahay inay dadka criminals kusoo dhex doontaan, waana meel inta badan dadka jooga ay shaqa la'aan hayso, dhalinyaro badan oo shaqa la'aan hayso, maadaama xero qaxooti ay tahay, si looga faa'iidaysan karo si qaldan. Marka waxyaaba badana loo dirsan karaa dadkaas. Marka khatar ay leeyihiin, waa la iska ilaalishaa inaad meeshaas ku badato. Waxyaabahan aan kala hadlayo inta badan waa waxyaabaha dadka meelaha hostile-ka ka shaqeeya. Soomaaliya keliya maahan, laakiin adduunka meelaha dhibaatadu ka jirta ka shaqeeya, sida Soomaaliya, Afghanistan, Iraq, meelihii dhibaatooyinka wadamada argagixisada iyo lawlesska ay ka jiraan.
Waa lagu soo tababaraa dadkan, waa loo journalistiyaalka iyo dadka hay-adaha u shaqeeya, dadka safaaradaha u shaqeeya, kulligood waa loo soo sheegaa. Waxaan aan kala hadlayo waa loo sheegaa, waa lagu tababaraa, waa lagu wacyigeliyaa. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxa weeyaan, markaad naftaada ka fikiraysa, inaad routine-ka, haddaad meel khatara joogto, inaad waqti la yaqaano aadan bixin mar kasto, mar kasta inaadan waqti cayiman bixin. Galabtii 4 o'clock inaadan mar kasta bixin ama casirka kabacdi, subaxii inaad markaad 2 saac oo subax inaadan mar kasta bixin. Meelaha in hadaad qof khatar amnigiisu yahay aad tahay, inaadan waqti cayiman mar kasta aadan bixin ooda joogteynin. Haddaad awooddo inaad bedelato meesha degaankaada ood meeshaad degan tahay haddaad bedbedelan kartana, way kasii fiican tahay. Qaabka aad ku baxaysid inaad wax ka bedesho way fiican tahay, oo hal siyoo la yaqaano, hal baabuuroo la yaqaano aadan mar kasta ku bixin. Waxaan ka hadlayaa dadka khatarta dareemaya, sida hay-adaha amniga, oo qofka hadduu hay-adaha amni u shaqeeyo, hadduu yahay qof oo muhiim ahoo mas-uul ah ayaa dadkan ka hadlaya, ama hay-adaha u shaqeeyo ama dowladda u shaqeeyo ama sidiisaba mas-uul ha ahaada kale. Qof dadkaasaan ka hadlaya, potentialka ah oo enemygooduna uu obvious yahay ayaan ka hadlaya. Isku day inaad routine la yaqaano aadan mar kasta marin, meel la yaqaano aadan mar kasta fariisanin, si la yaqaano inaadan mar kasta u socon, ama qalab la yaqaano, baabuur la yaqaano, dhar inaad obvious inaadan noqonin. Oo inta badan surveillance aa jirta, dadka qolada wax kuu dhibaysaa qolo kusoo ilaalisata weeyaan. Marka inay waqti badan ku bixiyaan si adiga hataa laftaada dareen kuu galo, laga yaaba inaad dadkan aad aragto oo tuhun galo, dadka xaafadda tuhun galo, deegaanka tuhun galo. Si surveillance hadduu bato, tuhuna imaanayo. Laakiin haddaad easy tahay, surveillance ma badanayo. Waa lagu ogyahay, laba qof qofaa lagu soo diraa, wuu mutaabacayna, khalaas, maanta ku xigtana hawsha waa qabanaya. Marka isku day inaad communicate garayso dadka qolada ku ilaalinaysa inaysan warbixin rasmiya kaa gudbi karin mar kasta. Isku day. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa weeyaan auto drive waxa la yidhaahaa jira. Auto drive inta badan diyaaradahaad ku aragtiin. Diyaaradaha waxay leeyihiin auto drive ama mashiino badan oo auto drive lahaa jira, ayagu iswada, inta automatic la geeyo ayay iswadaan. Bini aadamku waxay leeyihiin auto drive ay leeyihiin, naftooda auto drive ay leedahay.